Marka mudanayaasha sharafta leh dhammaantiin iyo marwooyinka sharafta leh ee baarlamaanka xubnaha ka aan ka codsanaynaa, haddaan idin xasuusiyo, midka ugu horreeya waxaa weeye waa hay-adda jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii Soomaaliya maanta baahi weyn u qabto, oo aad garan kartaan maanta wax soo saarkeennu, waxa aan soo saarno ama waxa aan dibadda u dhoofinno iyo waxaana soo gala. Runtii maadaama farqi weyn uu u dhaxeeyo oo aan rabno inuu kobco dhaqaalaheennu, waxay ku xiran tahay runtii in tayadhowr la helo, in la helo hay-addii jaangoynta tayadhowrka la helo. Adduunyadu marka waxaana weydiinaysa koo waa certification, waa tayadhowr, waa standards. Marka taas la'aanteed iyadana ma dhaqaaqi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyadana waqtiyada dambe inay nala muxuu ahaa nala qaataan. Waxaa kaloo jirta hindisyo sharciyeed heshiiska hadda ama conventionka maanta la qaybiyey oo isaguna mayga la yidhaahdo, isagana wuxuu sahlayaa ama damaanad qaadayaa ganacsatada ama hay-adaha shisheeyaha ee dalkeenna maalgelinta ula taagan inay runtii ay helaan damaanad qaad maalgashi. Marka odayaasha waa ka codsiya, marwooyinka waynu ka codsanaynaa inaad labada heshiis, halkaa heshiis iyo hindisi sharciyeed ayagana sida u dhaqsiyaha badan, sidaad kan meel maanta u meel marisaan, inaad ayagana noogu meel marisaan sida u dhaqsiyaha badan. Ugu dambayn, dhammaantiin, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa sida aqlabiyadda leh ee 156 cod aad u ansixiseen. Taasina waxayna tusaysaa hindisi sharciyeedkan. Annaguna waxaan ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in meelmarinta ama fulinta inuu dhaqangal noqdo sharciga shirkadaha inaan juhdi weyn gelinno hadba intii karaanka ayuu yahay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.